Aqoon kororsigan waxa uu socon doonaa muddo 3 bila, waxaana bulshada deegaanku ay ku qaadan doonaan waxbarashada madaniga ah, kaalinta bulshadu ay ku leeyihiin dowlad dhisidda, xuquuqda bulshada ay dowladda ku leeyihiin iyo tan bulshada lagu leeyahay.
Naqindaafurkan diba u naqindaafurkan waa dantii loo dadaalaye, diba u naqindaafurkan waa dantii loo dadaalaye.
Cabdifataax Maxamed Kediye oo ka tirsan hay-adda Kaah ahna maamulaha mashruucan ayaa Mustaqbal TV siiye faahfaahin la xiriirta mashruucan.
Waxaan isugu imaanay annaga wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed Hirshabeelle, hay-adda Kaah oo maaragtay mashruucan fulinayso iyo mashruucan oo maaragtay ay fund garaynayso hay-adda UNICEF. Waxaan isugu imaanay meeshaan inaan ku daahfurno mashruuca la dhaho mashruuca waxbarashada madaniga ah. Wuxuu socon doonaa 3 bilood hadduu Alla idmo. Mashruucan waxaa ka faa'iideysanayo oo la rabaa in looga faa'iideeyo bulsho weynta degmada Warsheekh, iyadoo tababaro laga siin doono maamul wanaagga iyo siday ula shaqeyn lahaayeen maamulkooda. Sidoo kaleeto waxaa tababaro loo qaban doonaa ururada haweenka, dhalinyarada, ayagoo sidoo kaleeto maaragtay la rabo inay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga hadduu Alla idmo. Intaa iyo inka badanna waa la qaban doonaa muddada 3da bilood oo mashruucan uu ka socdo degmada Warsheekh.
Dr Aweys Sheekh Axmed, la taliyaha dhinaca wacyigelinta ee dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo isna la hadlay Mustaqbal TV, ayaa sheegay in ujeedka seminaarkan bulshada loo siinayo ay tahay in bulshada iyo maamulku ay isfahmaan si ay u wada shaqeeyaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasuulillah, wabacd. Cabdallah, aadaan mahadsanta adiga iyo tiimka Mustaqbal. Runtii waan kaga mahad celinayna jaaniskaana siisan inaan mashruucani ka hadalno. Maanta sida aad arkaysaba waxaan joognaa degmada Tan Warshiikh. Waxaan ku daahfurnaa maanta halkaani mashruuca la yidhaha wacyigelinta bulshada, ujeedkiisuna uu yahay in wacyigelin loo sameeyo dadka ku nool degmada tan. Waxaa la socotaa degmada tan Warshiikh waa degmada keliya ee Hirshabeelle ka tirsan ee ku guuleysatay golo deegaan oo iyadu soo dooratay inay samaysato. Golihii deegaanka runtii la doortay wuxuu u baahan yahay inay bulshada la shaqeyso. Sidaan la soconana runtii dee dalkayagu wuxuu qaatay hanaanka loo yaqaano federalismka oo dhigaya in dowladdu ay tahay saddex heer: heer federaal iyo heer state iyo heer deegaan. Meesha ugu muhiimsan waa heerka deegaanka. Mashruucani marka guud ahaan wuxuu qeyb ka yahay mashruuc la yidhaahdo JPLG oo Joint Program for Local Government la yidhahdo. Mashruucaas oo ah mashruuc ay lead garayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalku, runtii hay-adaha partnerka laha Soomaaliya caawiyana ay qeyb ka yihiin. Markii heer state la yimaadana wasaaradda arrimaha gudaha stateka ayaa runtii mashruucaas lead garayso. Maanta aanu joogno Hirshabeellena, runtii Hirshabelle waxaa lead garaynayo mashruucan hogaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale wuxuu mashruuc toos ula shaqeynayaa degmada maamulka la doortay. Ujeedkuna wuxuu yahay runtii in dadka deegaanka la baro waxa ay tahay dowladaha hoose, shaqada ay leedahay, xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran, si loo helo runtii maamul golo deegaan oo dadka u adeega, baahida bulshadu qabtana wax ka qabta.
Qaar ka mid a maamulka iyo bulshada deegaanka Warshiiq oo iyana madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey aqoon kororsigan loo furay.
Waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijka daahfurka ah ee 100% unu u baahnaynay ee noo soo maray wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ee degmada Warshiikh loogu talagalay inay ka faa'iidaysato. Waxaan leenahay waa midaan u baahnaynay, waa midaan soo dhaweyhayno, waa mid kor noo qaadayo, waa mid sharaf iyo karaamo nagu sii saa'idi doono. Annagana waxaan nahay kuwii ka faa'iidaysa lahay, sababta waxaan nahay bulsho iyo maamul isku duubanaan nahay annaga.
Annaga waxaan jecelnahay horumarka degmada Warshiikh inuu seenbere oo taabo galo. Waxaan u taaganahay degmada horumarkeeda, hanaankeeda quruxda badan. Waxaan leenahay wixii noola keenay, hadday tahay wacyigelin, hadday barnaamijyo kale tahay, intaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno dadka noogu yimaada, inaan soo dhaweyno. Midda kale waxaan leenahayna insha Allahu waa ka faa'iideysan doonaa.
Annanka sideedaba waxaan nasiib u yeelanay in ayaanta Hirshabeelle noo imaanayso wasaaradda arrimaha gudaha. Degmooyinka kale sidaan ma ahan. Annanka nasiibkayna Ilaahay ka dhigay.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, maskaxda ku qaadanno. Wax allaale wixii nagula shubana waa noogala baahan yahay berri inaan ku shaqayn karno, noogula yimaado juntiga nala geliyo haayo, inaan xafidno annagana waxa naloo sheegayo aan meel ku qoranno muhiim waaye.
Hawa aadu wacaniyo caafimaad wanaagsan dhammaan lagu calmadayo lagu caanamale cinayay ka maqnaan. Ma ogtahay Warshiikh waa badda caweeda ciribka isiley agagarka ceelo.
Siminaarkan ayaa qorshe uu yahay in la gaarsiiyo dhammaan dowlad goboleedyada si bulshada deegaanku ay ugu guuleystaan inay dhistaan golo deegaan, maamulkoodana ay iyaga soo doortaan. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV.